Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, baarak allahu fiikum. Wacalaykum assalaam baa idin leeyahay dhammaantiin. Qeybtii saddexaad insha allahu tacaala waan oga warrami doono, Ilaahay hadduu inoo fasaxo, inoo ogolaado idanka Ilaahay inaynu oga warranno qiimaha ay ku fadhiyaan waxaa loo yaqaano haweenka ama dumarka. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye inaan aniga iyo rag ay dareemaan haweenkaa qiimahay leeyihiin, kadibna aynu siino, waayo wax dheeriyo kale naga dalban mayaan oo annagu aan u gooynayno, Ilaahay baa u gooyay jala jalaaluhu. Qayba waa qeybtaas. Qeybta labaadna ujeeddada waxaa weeye siday haweenaydu u ogaato qiimaha ay leedahay haweennimadu, kadibna ay ixtiraamto oo ay xishoodnimadeedii iyo qawaaniinteedii ay laasimto. Haddaad aragtaan haweeney xun oo maaragtay haddii alla kuriya afdheer oo liidato, dhaqan liidata, macnaheedu ma aan haweennimadaa qiimo lahayn, iyaan laysku kabin. Haddaad aragtaan rag aada u liita, macnaheedu ma ahan ragga yacni raganimadaa xun. Barnaamijka raganimadana gooni baan u bilaabaya, ayagaa iskale waxaas. Waxaan rabaa marka nin yahow, aniga iyo adigu inaan qiimahan dareenno oo aanu siino qiimahaas dahab weeye. Dumarkuna ay dareemaan qiimahay dumarnimadu leedahay, ee haweeney iyo gabar iyo islaan iyo habar iyo 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir iyo 60 waxaasan iska ahay ma aha. Waxaan dumarnimada la yidhahda qiime iyo jawharnimo iyo dahab bay ku fadhidaa. Sii suurad xunaa ka bixin gabadha, macnaa labada dhinacba waanku barnaamij kula hadlay. Nin yahow, wanaaggaan sii, wanaaggaanay leedahay, wanaaggaana u garo. Gabar iyo adna wanaaggaana leedahay, hoos ha u noqon, ha noqon qof xun, af xun, liidata, qaabdarraa, akhlaaq xun, aan xishoon, aan waxba ka sirigo, yani taas ha noqon. Waayo qiimaha dumarnimada saas ma ahan aada matalaysid taytilkaa wadato, saas ma aha. Haddii ninkii jenaraalka ahaa ee madaxweynaha ahaa ee yacni jenaraalkii ciidanka ee dalka ugu weynaa uu saaqid noqdo, xaggay ciidankaa ka shaqaynayaan? Darajada uu wato jaraarnimadaas iyo hadduusan qiimaheeda siin, miyuu shaqaynaya? Wax kastuu bartay miyay shaqaynaysaa? Intaasoo shahaadan haysta, intaasoo kulliyad baan kasoo bixi, maxu taraysaa hadduusan waxaan darajadan wato uusan qiimaheeda iyo xaqeeda uusan siin? Marka darajaad wadata haweeney, haweennimadu waa qiime, qiimaheeda sii. Afxumada iska daa, liidnimada iska daa, la tirsiga iska daa, xamaasadda iska daa, xumaanta iska daa, xishoodla-aanta iska daa, xijaab la-aanta iska daa. Wataa dumarnimadu waxay matalayso, qiimaheeda sii. Ninkuna waa kadalika, qiimahanay leedahaye sii, ha ka xasdin, ha bahdilin, ha caayin, ha waxba ka sheegin. Labada dhinac markaasa muhiimadda ujeedka barnaamijka waa saas walaal. Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadaan soo qaadanay. Waxaan ka warramay waxa weeye cuqaladii iyo dadkii caqliga iyo xikmadda u saaxiibka ahaa ee ragga ah ee caqliga ku dambeeyey waxay ka yidhaahdeen dumarka iyo qiimahay ku fadhido. Keliyaa idiinsoo gudbinayaa waxaa lagu tilmaamay dumarnimada, raggii dumar say u fahmaan ugu tilmaamay. Siina sheergareeyo oo walaalaha kale la wadaago. Intiinaa soo gashay waa in ay sheergareeyaan, waayo lacag kaama gadnaba. Facebook haddada sida wanaagsan uga faa'iidaysan oo walaalahaada ku taagana khayrka, xaggaad maxaa taageeri, maxaa wanaag ku tagi. Facebook waa nimca Ilahayna siiye, aaladaha kale waa nimca Ilahayna siiye, laakiin wejiga saxiixa ee wanaagsan aan uga faa'iidaysano, soo maha? Aan uga faa'iidaysano, haye, wanaag aan uga faa'iidaysano. Dunida waa aragteen, qaar waxay kusoo bandhigaan ganacsigooda oo lacag ka helay, sida Chinaha. Dunida qaar waxay kusoo bandhigaan militarigooda iyo awoodooda cudud ciidan. Dunida o dhan bay cabsi geliyeen, dadkao dhan baa ka heybaystay. Adigu marka maxaa maalayacniga iyo nacladda iyo qabyaaladda iyo ururaysiga iyo qaabdarrada maxaa ugu soo bandhigay? Maxaa ugu soo bandhigay? Ha, dunida meesha u fakeraysaa inuu fakerna walaalay. Dunida waa aragtay, caqli baa laisku haystaa meeshaan, awood lama kala awood badna saaxiibaya. Wallahi gaalada arkaysaa ma lama kala awood, lakin caqliga siyaasad baa laisku haystaa. Caqligeeda adigu sida kabaha hadduu ka hooseeya caqligaas oo u fakerayo, de dunida intay fakertay ku addoonsanaysaa, kuu shaqaysanaysaa. Soo ma aragtaa? Shaynaha waa aragtay, dunida ugu lacag badan yahay, haddeerna waa la gumaysan jiray, haddeera la gumaysan jiray, sakarada gaajaa aye, oo ilmahay dili jiray, ka fikeri jiray ilmaha quudka xagga loo keeni jiray. Haddana waa kan dunida meelaha ugu horey dhaqaalaha ku jira, soo ma? Aaladaha dunida markay soo dhaqaalahoodii harjadkoodii kusoo bandhigteen, Cay iyo dalkooda inay wax ka sheegaan iyo qabyaalad iyo xumaan iyo inay deegaankooda daron kuma soo bandhigin. Maraykanka iyo kuwa lamidkaa aalad military iyo alaab iyo sirdoonkooda awooddu leeyahay kusoo bandhigee. Haye, sirdoonkooda awooddu leeyahay kusoo bandhigee. Markaa duniduna waxay ka u malaysaa Maraykanku inuu adduunka o dhan isagu ha gacanta saa ugu hayo, waayo wuu cabsi geliyay, gurigooda ugu keenay faankiis. Adugu marka guriga adigaa fadhida, haddaad adigu ra'yigaada wanaagsan iyo qiimahaada iyo qadarin aada ku bandhigin, yaa ku ogaanaya? Dunidu waa halkaane, meel kale ma ehe. Yaa ku ogaanaya? Mase labaatanaadkii iyo lixdanaadkii ay joogtaa. Marka wanaagga uga faa'iidaysan ee sheergareeyo dadka kale ugu gudbiyo, macnaha ujeedkayga waa saas, si aan u dareeno, guri kastana u dareemo qiimahay haweenku leeyihiin, oo ragguna ay bahdilka ka daayaan xumaanta, dumarkuna damarnimada ay taanaysa bahdilan, iyaguna qiimo tiranoo ay qaali iska dhigaan, kor isu qaadaan. Ujeedkayga waa saas. Marka sheer dhe, sheer macnaheedu waa maxay? Khayrka ka wadaag. Rubamaa laga yaaba qofkii khayrka jeedinaya inaad ka ajar badatid, macnaha sii gudbi waayo. Marka walaalayaal, haweenaydu sida la yidhaahdaba sideedaba, anaa barnaamijka bilaabay, waa maxay? Waa calaamadda bulshada. Bulshadu hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, waxa keliya ee lagu kala ogaado waxa weeye waa haween. Haye, haweenkoodu hadday fiican yihiin, fiicnaantana loo sheego, loo kasbo, oo qowlkii Nebi Maxamed la qaato, istawsuu binnisaa'i khayran la yidhaahdo, bulshadaa horay bay u kacaysaa, wayna soconaysaa, nabad bayna noqonaysaa, naxariis, is-ixtiraam iyo wanaag baana ka jiray. Laakiin hadday noqoto bulsho naag weeye, nayaa naag weeye, eber baa tahay, nus baa tahay, laga bilaabo sheekada oo la bahdilo, la xumeeyey, ayaduna mar hadday is tiraahdo bulshadan qiimo kuma haysatid, ay dhinaca xumaanta u kacdaba, xumaanta ay faafiso, dee bulshadaas ha ka filin inay hore u socoto, ha ka filin. Waa niska mujtamaca weeye walaalayaal. In badan oo arrimaheena ka mid ah, noloshaan ka mid ah ahay ama nolosha dhammaan baa yani suurtagal maahan kamaaran haweeney. Waa hooyo, waa walaaley, waa ya waa waxa rabta ku tilmaa, kama maarma inay noloshaada ka mid tahay nin yaho, waa inay ka mid tahay, waa qiimo iyo qadar waaye, muhiim waaye. In badan oo culimmadii hore ka mid ah iyo dadkii xikmadda u saaxiibka ahaa iyo caqliga dheer iyo qayrkoodba waxay haweenku waxbay haweenka ka dheheen. In badan annaga ka mid ayno arag, iyadoo ku dhisan caqli saxiix ah, ka horna Ilaahay u sheegay, laakiin annagu ayna fiirinba. Ujeedkaa bas wey. Marka waxaan hadda idiinsoo gudbinayo qiimahay haweennimadu tahay, waxay ku fadhido iyo say u fakerto iyo dareemayaasheeda iyo waxay ka samaysan tahay ayay ka qayb qaadanaysaa inaan fahanno erayadan iyo waxaa. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu, u fiirsada waxtarkeeda iyo qiimaheeda. Yani haweeneyda waxaa la yidhahdaa qiimaheeda iyo waxtarkeeda hal daqiiqay wax ku ogaataa sideedaba. Walidalika xataa waa ogeydeen dowladihii qaar, xataa Khadaafi iyo wixii la midka ahaa, waa ogeydeenoo dee xataa waxaa ka mid a sirdoonkiisa haween ayay, haween bayba ahaayeenba sida la sheego. Marka waxaa la yidhahdaa haweenaydu sideedaba, waxaad ugu leedahay waa nis baa tahay, saana tahay, waxay wax ku ogaataa hal ilbiriqsi, hal daqiiqa wax ku ogaataa, hal daqiiqa. Halkaa daqiiqa waxay wax ku ogaanaysaa, waxay ku ogaanaysaa shay uusan ninku noloshiisa dhan uusan ku ogaan karin, ku fahmi karin, ba iyadoo hal daqiiqa ku fahmi. Marka iyada wax bar, iyadaa wa qiimo sii, iyadaa ku horkacaysa, iyadaa ku wanaajinaysa, iyadaa garab kuu noqonaysa. Soo maha? Aadam markuu Ilaahay abuuray, nin kama abuurin, nin kale uma istaag, haweeney buu istaajiyay si uu haysado, say garab iskugu noqdaan. Waa kaasaa garabkaadii wey, maaha wax kaa dambeeya, wax kaa hooseeya maaha, gadaal saynta kaa xiran maaha, taas wey. Marka nolosha haddaa wax bartay oo wax fahansiisid, hal daqiiqa ayay noloshaada si wanaagsan ku bedelaysaa. Haddaad xumaysidna, hal daqiiqa ayay noloshaada waxay ka dhigaysaa cadaab. Waa muhiim. Marka waxa la yidhaha haweenku waxay ku ogaadaan hal daqiiqo wuxuusan ninka noloshiisa dhammaan uu ku ogaan karin ayuu ku ogaanaysaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa haweenkan waa marka waane iyo haween iyo waana rag bay iskugu jirtaa. Waxaa la yidhahdaa haweeneydu markay yani iyada isku dadaalkeeda markay ka badbadiso, haweeneydu, haweenkana waa qodobka fahma, markay ka badbadiso qaabkeeda iyo siday inay ku dadaasho, markay ka badbadiso, maxay weydaa? Waxay weydaa muhiimadda u taagan tahay, qiimahay u taagan tahay weydaa. Haweeney hadday aragta hadday isku mashquulsho, jirkeeda ku mashquulsho, ayadoo dhan isku mashquulso, ayadoo dhan noloshii dhammaanay u abuurnayd ay hilmaanto, ay ka badbadiso, ka badbadiska wey, muhiimadda u taagnayd bay hilmaamaynba. Macna daraa soo baxaya, qiimahay wadatay iyo taytalkay wadato haweennimada, macna darra ayuu soo baxaya. Marka dhexdhexaad, weligaa dhexdhexaadnimada noloshaada dhinac kasta ha moognaan. Inaad shayga sidii loogu talagalo way maaragtay, isqurxi, iswanaaji, isku dadaal, isqiimee, iskaraamee, karaamadaada ka tanasul, laakiin Inaad dhaqankaada dhan nolosha dhan halkaa gelisay oo keliya muhiimadaad u taagnayd oo lagu abuurtay ay cibaadadu ka mid tahay oo haweennimadii adeegii dadka ka mid tahay ayaad hilmaamaysaa. Marka dhexdhexaad dhexdhexaad u kaadsii hawsha. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu ninka dhexdiisa waxay aragtaa, ninka dhexdiisa haweenaydu sideedaba ninka dhexdiisa waxay ka aragtaa geesinimo iyo libaaxnimo intaysa guursan. U fiirsada, waa dhaqanka haweenka abuurista Rabbi u abuuraa laga warramaya dabiicdooda. Luqadda saa ay bixinayso waa sidaas. Inta yacni intaysa guursan ninka waxay aaminsan tahay inay libaaxnimadii ku jirto, libaaxnimada dhexdiisa ka aragtaa intaysa guursan. Laakiin markay guursato maxaa dhacaya? Inuu qafaal u yahay bay aaminaysaa. Marka wanaa ku baraarugtaa marka amarkaan layma siin jirin markaad guursatid haweeney, markaad guursatid amarkaan layma siin jiraa dhihi. Dabcigooda saas, intaysa ku guursan libaax baa la tahay, libaaxnimada dhexdaaday ka aragtaa. Laakiin mar hadday ku guursato inaad qafaal u tahay bay aaminaysaa. Lidalika rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam soo dhinaca kale ishaaraya ayaa wuxuu yidhi haweenka Ilahay uga cabsada waa qafaal agtiina ku nool. Macnaheedu waa maxay? Labada dhinac wey, waa dad isku xiran. Lianna ziwaaj guur waa maxay? Guur waa xarig isku xiran wey, labadiina qafaal baa isu tihi, ay xuquuq baa imaanaysa, waajibaada imaanaya, faham saas way macnaheedu. Xadiiska dadka qaarkood ama ragga qaarkood aan fahmin si khaldan bay u fahmaan. Waxay u qabaan haweenku addoommo idin yihiin aad ku tumantaan inay tahay. Xaasha inuu Nabi Maxamed sidaa yidhahdo sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa la yidhahdaa, u fiirso, waa dabciga haweenka, nafsayatiinaan ku waaninaya. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu waxay ninkeeda u dhag raaricisaa marka la seexanayo si aysan ugu dhag raaricin waqtiyada kale. Marka halkaa maxaa ka fahmaysaa? Nin yahow sheeko quruxsan ugu dadaal markaad seexanaysaa, dhegta si fiican bay ku qabaneen, waxa way ku qarweyn oo ku riyo alla sayba soo ma aragtaa? Yacni haweenaydaada waxaa laga yaaba markaad soo jeedaa markaad magaala inay si fiican ku dhisa, inay caadi iska tahay markaad u sheekayn, laakiin markaad sii seexanaysaan sheekada u haysid ogow meel aysan waxba ku qorin bay ku qorin, waxbay kaa qoraysaa. Markaas is ilaali markaad seexanaysaa. Dabcigeedaa saas, jirkeedaa saa u abuuray, Rabbi baa saa u abuuray jala jalaaluhu cadama sultaan. Waxaa la yidhaha marka inta hurdada dhexdeeda waxay dhag ninkeeda u dhag raadhicisaa, meelaha kale saysa u dhegaysan ugu dhag raadhicin oo isa u dhuuxin hadalkiisa ayay marka la seexanayo hadalkiisa u dhuuxdaa. Bal u fiirsada, waayo waxay garab seexanaysa wuxuu yahay bay rabtaa inay ogaato. Ha fashilmin marka, ha fashilmin. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu jacaylka markay gasho, jacayl uu qabto, jacayl galo, karaamadeeda hilmaantaa baa la yidhahdaa. Waa dabciga u abuuran tahay oo raggii fahmayay sidaas xukumada ay ka tiriyeen ooga tageen. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu markay wax jeclaato karaamadeeday hilmaantaa. Lidalika waxaad arkaysaa haweeney jecel bahal aad is leedahay warkanba in dhaqan celis buu baahan sakaraad indhama laha, leanna jacayl indhama laha, soo ma indhama laha. Markaas waxaa laga yaabaa xumaan inay ogolaato asaga raalli geli, yani xataa waxaa laga yaabaa xumaan zina ah, acuudu billah, nasal allah alcaafiya. Ma ahan macnaheedu ma ahan xumaantaana ay jeclaysanaysaa, ma aha midkaan ay jeceshahay ay ku waalan tahay raalligelin uun i ka tahay, ilaahna ma hilmaamin, haddana waxbaa xambaaraya dabcigeedaa saas. Marka ninkaa la rabaa inuu fakero, ka faa'iidaysin looma baana saaxib, ka faa'iidaysiga iyo hadday kuu jajaban tahay iyo dalaqsii waxaa rabtid looma baa, taas baa meesha ku jirin. Markasta way kuu jajabanta saas way macnaheed. Laakiin markay masayrto jacaylkeeda hilmaantaa baa la yidhahda. Laba waayo, markay wax jeclaato karaamadeeday hilmaanta, laakiin markay masayrto jacaylkeeda xataa waa hilmaantaa, wuxuu dhan bay ku tubanaysaa. Waa nolosha u abuuran tahay, waa saa. Adigu maad bedeli kartaa? Ma bedeli karta. Lidalika nabiyu Ilahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddaad damcdii halkaa ka toosiyo tiraada istoosiyo sida adigu aad rabto raganimadaada. Yani ragga qaar waxaa laga yaabaa inay sida ayagoo rag u yihiin qaabkay u dhaqmaan inay haweeneydana ka doonayaan. Ma taa ma ka heli karti, waayo ayaduna waa haweeney abuuris gooniya way, adiguna rag baa tahay. Marka waxaa la rabaa inaad fahamtid abuurta inuu isku abuuri, isku dareemo iyo isku feker iyo waxaan ahay laba caalam baa kala tihi, laba caalam oo isku biirsaday, wax nin walba cilmigu og yahay isku biirsadaa la rabaa, si wanaagsan oo wada jir oo isfahan oo istidaraab in loo hirgeliyaa la rabaa. Marka saas wey. Marka wax jeclaato waxaa la yidhaha markay wax masayrto jacaylkeeday hilmaantaa haweeneydu. Waxaa la yidhahdaa nin yahow haweeneyda haddaad doonaysid inaad hadalka ka istaajisid, waa dabcigooda saas wey. Haweeneyda haddaad doonaysid inaad hadalka ka istaajisid sanadkeeda weydii. Nimanka dhalinyarta haddaad haweeneyd hadal kugu badbadiso sanadkeeda weydii, shib bay leedahay, ma jecla sanadkeeda inay sheegto. Waxaa la yidhahdaa haweeneyda haddaad hadalka rabto inaad ka istaajisid, haa, cimrigeeda iyo sanadkeeda weydii, way aamusi.
Saasaa horey loo sheegay. Haweenku waa xidigo, haweenku waa xidigo. Adinku kuwaad xidiga ku sheegtaano meelahan ka imaado oo lagu tilmaamay inay yihiin fanaaniin oo masaakiin oo iyagu wareersan oo cerka iska wada hayo, oo adinkii caqliga lahaa ka caqli badnaa aad intaad $10 aad ku cashayn lahayd ama hooyo u diri lahayd ku bixisay showgooda, meelaha aad kusoo cagaartay nimana kaa sheehayn raba intaa u tagtid, adinku tirahdaana waa xidiga, waa xidiga, xidiga kuwaas meehe. Haweenka xidigaa rasmiga, haweenka saxda ah ee haweennimadoodii laazimay ee ixtiraamay ee ku socda qaanuunkii haweennimada, qiimahana darajada wata fahansan, kuwaasaa xidiga. Waxaa la yidhahdaa haweenku waa xidigo ay raggu ka dhex arkaan mustaqbalkooda oo waxay ku ifsadaan. Waa xaqiiqo. Halkaasoo ijtaa ninka dhihi kara haween la-aan baan noolaan karaa oo qosli karaaba xataa. Marka waa aragta, walidaalika inay xoogaa dhibaato tahay aragta. Marka xataa la aroosiya gabdho maxay ku heesaan? Iskaa bulay nafta hee waaya waa ilmaa waa hore maqli jireen, guriga iridis kuna may dhihi jireen, habaari jire. Maxay u habaarayaan? May u duceeyaan inuu dhufays ka soo baxo Ilaah idinkiis. Marka hadduu ninku haweeney waayo, leanna waa xidigtuu ka ifsanaya, waxe mugdi buu gelaya, noloshiisu waa allowsaha. Haweenaydu waxaa la yidhahdaa 40 sano jacaylka way qarin kartaa, 40 sano jacaylka way qarin kartaa, laakiin carada hal maalinna ma qarin karto. U fiirso, jacaylka sideeda way, jacaylka haweenaydu way qarin kartaa, laakiin nacayb iyo caro ma qarin karta hal daqiiqo toon. Way soo day, way soo day. Marka waxaa la rabaa inaanu taa fahno. Waxaa la yidhahdaa haweenaydu waa laan qoyan, sideedaba laan qoyan weeye oo dabayluhu saa u leecleeciyaan. Yani dabaylaha naacawdaa loo jeedaa, dabaylaha naacawdu sidaa u leecleeciso. Laan qoyan oo quruxsan oo jilicsan weeye oo dabayluhu ama yacni naacawdu saa u leecleeciso, laakiin dabaylaha waaweyn ma jebin karaan laantaas, taa ma jebin karaan. Waxaa la yidhahdaa haweenaydaadu hadday codka hoos u dhigto iyadoo kuu sheekaynaysa ama hadal kuu sheegaysa ama wax kuu sheegaysa, hadday codka hoos u dhigto, ogow niyo waxbay kaa rabtaa, waxay doonanaa noqday. Markaas adigu fahan. Marka waxaa la yidhahdaa haweenaydaada ama xaaskaada way kuu sheekaynaysaa, codkii bay hoos u dhigtay, waxbay kaa rabtaa, markaas la soco, waxbay kaa doonaysaa. Laakiin hadday codka kaa sara mariso, waxa aad markaad siinaysid ama yani waxaad la doonaysid kaama rabta, kaana qaadan mayso hadday cod kaa sara mariso. Lakin codka hadday kaa hoos mariso, waxbay kaa rabtaa. Ee waxay kaa rabtaa fahan, luuqadda jirkeeda garo. Haweenayda wanaagsan wax u dhigma dunidan ma jiro. Haweeney saalixada oo wanaagsan oo ahlu khayr ah haddaad heshid, ahlu janna tahay, Ilahay baa kuu gargaaray. Ee garo qiimaha. Imise haween wanaagsan Ilaahay kuwa siiyey eber ka dhigayo. Islaamo inkaaran qaarkoodna qaar waa iska liitaanoo nin xun nin wanaagsan Ilahay ku adiy, xataa isago xataa si fiican u fahmay oo iska jilicsan sakaraad u noqday, soo maha? Marka haweeney wanaagsan haddaad haysatid, adduunyada wax kaa maqani ma jiro, waayo amar adduunya amar aakhira kugu kaalmaynaysa. Mid kaa kaalmaynaysa meehee, waa mid kuu kaalmaynaysa. Mid kaa hiilinaysa meehee, waa mid kuu hiilinaysa. Wataasa haweeneydu way jeceshahay. Hadda waxaynu soo sheegnay haddaad doonaysa haweeney hadal inaad ka istaajisid, sanadkeeda weydii, soo maaha? Laakiin way jeceshahay maalintaa ay dhalatay inaad u sheegtid, adoo sanadka raacin, adoo sanadka iyo intay jirto aad raacin, maalintay dhalatay inaad tidhaahdid maalintaa dhalatay wadaa maalintaa ilaa taariikh haddaad ka haysid iyo hadday kuu sheegtay, haddaa meel kale ka ogaatay, yacni maalintaa dhalatay wey maanta, ama shaygaan hoo ama waxaana kuu keenay, maalintii aad adduunka kusoo biirtay weeye, anaaba ii dhalato, Ilahay ii kaa sameeyey qiimahaasi, wakaasa sooma aragta. Marka maalintaa dhashay inaad u sheegtay maalintay dhalatay, marka macnaheed waa maxay? Intiina marka guurkiinu bilowga yahay, intiina isguursan, weydii sanadkeeda iyo waqtigeeda, yani sanadka maaha markay dhalatay, sanadkay dhalataa loo jeedaa. Da-da waxbaa raacina, sheeg sheeg sanadka dhalatay inaad sheegtay way jeceshaa, laakiin shardi waxa wey inaad da-da ku daran, 30 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, 20 jir baa tahay, 18 baa jirtaa dhih. Haweenaydu mustaqbalkeeda waa ka walwashaa. Waxaan hadda idiin sheegaya ma ahana aayad, xadiisna ma aha, waa wax khaldamiga, wax dhihi kartid intaasna waa sax, intaana waa khaldan. Yani ra'yi ka dhiiban kartid, mushkilad ma jirto, dhib ma jiro. Maxaa tan uga hor imaatay ma jirto meesha. Waa hadal dad caqiilayna sida caqligoodii iyo cilmigoodii uu tilmaamay dheheen wey, inta badanna xaqiiqaana. Marka aniga way la sixin yihiin waxaan o dhan.
Marka saasaan soo adiga erayna waa kula saxnaan kara, erayna waa kula khaldan kara, ma mushkila, dhibaato kalama hayso. Markaas waxaa la yidhahdaa haweenaydu mustaqbalkeeda waa ka walwashaa intaysa guursan ka hor. U fiirso, haweenaydu mustaqbalkeeda walwal iyo walbahaar baa ka soo wajaha ilaa ay guursanayso. Ilaa ay guursanayso. Saas may noqon doontaa, saa maahaan. Waxay arkaysaa dad ishaysta, guur ishaysta, rag isfuray iyo dumar isfuray iyo balaayo ishaysta, iscayrsanaysa, iyaduna ma guursan, welina ma guursan, adduunka hadduu bilow yahay, walwal badan baa soo wajahaya. Maxaa yeelay waxay ka walwalaysaa mustaqbalkeeda. Amaa ninku soo ma aha, mustaqbalkiisa kama walwalo, yani ilaa guurka kadib mooyaane. Guurka kadib markaasu haddii alla kuriya mustaqbalkiisa ka walwalaa. Waad aragta ragga waxay ku leeyihiin nibiilka xaggee ka keenaayo, maradii xaggee ka keenaayo, shilimaadka haweeneyda la siin lahaa xaggee ka keenaayo. Markuu guursado mustaqbalka ka walwalaa, laakiin haweeneydu mustaqbalka waxay ka walwashaa markay dhimato, markay aysa guursan ka hor. Soo ma aragtaa sidaan u kala duwannahay oo u kala fognahay? Soo ma aragtaa? Ha uga qiyaas qaadan markaa niyow ninnimadaada iyo raganimadaada iyo abuuristaada iyo waxaa tahay, ayada waxay tahay uga qiyaas qaadan. Ayadana miisaan gooniya wax ku sii, adiguna naftaada miisaan gooniya dareemaheeda ku yacni waa kaasaasaa loo kala duwaya. Haweenaydu mustaqbalkeeda waa ka walwashaa guurka ka hor, laakiin markay guursato, walow nin xunba ha guursato, waxooga waa deganta. Amaa ninku guurka ka hor waxba mustaqbalka kama walwalo, markuu guursado mustaqbalka ka walwalaa. Ciyaalku ma xumaanaya, ciyaalku masaana, biilka xaggee ka keenaysaa? Wakaa abuuristaasaa u kala duwan. Isku koob ha wax ugu shubin labadaas caalam. Ilaahay baa kala duway jala jalaaluhu, lab iyo dhadig, rag iyo dumar buu Rabbi ka dhigay jala jalaaluhu wacduuma sultaanu. Haweeney caalamkan ma jirta jacaylka nicib aan ka ahayn haweeneyda jacaylka lagu khiyaamay. Ninka xataa haddii jacayl lagu khiyaamo berri waa ka kabanaya, been been maa, xaqiiqo wey. Amaa haweeneydu mar hadday jacayl ay dhab ka ahaa ay ku fashilanto, jacayl waa nacdaa. Amaa ninku maya, waa ka duwan. Markaasuba karaar qaataaba jacaylka markay uu ku fashilmo uu karaar qaataaba, markaasuba kow bay u tahay, kow bay u tahay, kow bay u tahay. Marka nin yahu waxa weeye haweenaydu waxa ugu weyn ee wax ka baratid oo wax ka qaadatid waa ayada. Ayada weeye ee karaamee fadaaishiya wanaagga iyo khayrka ayadaad ka baranaysaa, sida wax loo maamulayo aadaabta ayadaad ka baranaysaa, dareemayaasha jilicsan iyo naxariista ayadaad ka baranaysaa. Nin yo wataasaa haweeney. Haweenaydu walaalayaal waxaa la yidhahdaa waa buug waraaqihiisu kala tagsan yihiin, yacni kitaab waraaqihiisu kala duwan yihiin, waraaqna halkaa taal, waraaqna halkaa taal weeye haweenaydu sideedaba. Laakiin waxaa qurxinaya waa maxay? Waa jaldiga kore, jaldigaa kore wey, haweennimadaas wey quruxda ay ku leedahay. Laakiin mar hadday kole waraaqo kala tagtagsan bay noqonaysaa oo midba meel dilaacsan tahay, buug kala tego la kala dilaaciyay. Haweeneyda jacaylkeeda waxaa la yidhahdaa waa mid hadday shayga ama qofka si dhaba u jeclaato bas wey, wax kala mari mayaan, wax kala mari mayaan. Waxayna noqonaysaa sidii dictator oo kale oo inaad ayada u khuduucdid oo u hogatay rabtaa sideedaba. Abu ha waayo in wax lala wadaagay diidaysaa. Dareemaha wanaagsan iyo qiimaha haweenimada u matalaysa waxa ay leedahay ayaa keenaya waxaas. Marka dembi hooga dhigin, hana ku ciqaabin, saas wey. Marka haweeneydaada habeenka akhri waxay kuu sheegayso, waa buugga aynu sheegnay, habeenka akhri waxay kuu sheegaysa ka akhri. Haweeneyda waxaa la yidhahdaa sideedaba kuma inta badan maba ha yacni inta badan haweeneydu inay liibaanteeda kuma dadaasho, yacni inay nolosha Liibaan hesho inta badan yani xoog ma saarto, waa sida la yidhi wey. Laakiin waxay taa inay noqoto haweenka kale in ka masayra. Yacni haweenaydu noloshaa markay kuu qurxinayso, gurigaada kuu qurxinayso, adiga kugu dadaalayso, carruurtaada ku dadaalayso, macnaheedu maahan keliya inay raadinayso farxad iyo qosol oo keliya. Waxa u weheliya waxa weeye jaarka midda ah gabadha kale inay ka masayrto oo iyaduna ninkeeda kale sidaa u gasho. Inay haweeneydu in nolosha lagula tartamay rabtaa, tan kale kula tartantay, yacni nolosheeda inay soo fargelisa maaha, laakiin nolosha taa u gaarkaa inay sidaan oo kale tiraa heblaaya saas way samaysaa, adnaba samaysid. Waa isku daydaa, haweenku waa isku daydaa sideedaba. Xataa labiska hadda soo qaadato, Mid baad arkaysa isla markiiba matalaysa oo qaadanaysa. Hadda midda labiska soo qaada, mid baa xaflad dhiganaysa ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed, mid kaloo dhiganaysa ad arkaysaa xaflad laska dhiga, aroos maaha, wax kale maaha, waa laska qoslaya. Xaflad heblaaya xaflad dhigatay soo imaadaay malaa, yacni dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliya kama mid. Mid kale arkaysa waxaa le adna dhigta heblaaya kale xaflada dhig, xaflada malaa yacni wax lagu dhigay kaasaa la ninkay meesha la budbudiya buraanburka hebel qabiil qaba. Waa dhaqankooda waxay yimi inay iskala koobiyeeyaan sideedaba horta, inay iskala koobiyaan xaqiiqa waay, inay iskala koobiyeeyaan waaba dhaqankoodaba. Haweenku maraday tan ku arag saas u fiirinaysa, marada islama tii bay soo qaadanaysa, dhaqankooda waasa. Marka haweeneydu waxay rabtaa sideeda in nolosha lagula tartamo, yacni ay noqoto mid ay ka waxay ka masiirsiinaysaa gabadha ku da-da, midda ku dariska, midda kale. Marka nolosheeda saasay ugu dadaalaysaa. Keliya maaha farxad iyo nin wanaagsan keliya hel oo keliya kama aha, wax badan baa dheeraada oo ku jira meesha. Waa dhaqankay ay yihiin iyo sida ay u abuuran yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Xaawa abuuray, Aadam uu ka abuuray sida la wariyo, feertiisa weliba uu ka abuuray sida la wariyo soo aroortay, macnaheedu ma ahan in ay tahay mid kaa hooseyso oo kaa dhaqan hooseyso oo aan ixtiraam mudnayn. Macnaheedu sidaas ma aha sida dad badan ay aaminsan yihiin. Marka tusaale riwaayadka Israa'iilaadka ku imaaday, yani iyo xadiista Nebi Maxamed ee ka warantay qaarkood sala allahu calayhi waalihi wasalam, in Xaawo feedh Nebi Aadam laga abuuray, macnaheedu waa maxay? Feedha maxaa looga abuuray oo looga abuuri waayo lugta, oo looga abuuri waayo ciribta, oo looga abuuri waayo madax, oo looga abuuri waayo waxaas? Maxaa sababtu waa maxay? Inaada xoog ku lahayn oo aada doosan karin bay tilmaamaysa. Keliya inay garab kuu tahay. Feedhaada xagee ku taalla? Dhinac bay kaaga taalla, soo mahay? Inay ku dhinac istaagto ku hesho unbay tilmaamaysaa. Intaa keliya weeye ee maahan ceeb iyo nusqaan kale oo ay tilmaamayso ma jirto. Taasna rag waa inay ku baraarugaan oo ay fahmaan. Gabadhu nin yahow ama gabar yahay ama haweenaydu sideedaba dabcigeed waxa weeye marka ugu horreysay hooyo noqoto waa goorma? Hadda adinka haddaad dadin weydiiyo, haweeneydu goormay hooyo noqotaa? Markay gabar dhasho, markay wiil dhasho, markii la guursado, markii nini aad soo bilaabaysaa, soo maha? Maaha sida xaqiiqada, saas maaha. Waxaa wax dambe wey, wax ka horreeyaa jira. Haweeneydu waxaa la yidhahdaa marka ugu horreysay hooyo noqoto waxa wey waa markay wax jeclaato, ee ma ahan markay dhasho uun, markay uun dhasho oo keliya maaha oo ilmo dhasho. Markay wax jeclaato markaasay hooyo noqoto haweeneydu. Marka waxaan ku leeyahay nin iyo haweeneydu waxay la mid tahay sida qaxwada oo kale. Soo mina arag qaxwada haddaad inta meesha lagu soo dhigo iska taalla maanta dho, soo dabayl imaan mayso, labeen fuuli mayso, qaboobi mayso, soo maa? Haweeneyda marka haddaada ixtiraamin oo weyneyn oo aada qadarin oo aada ogaan inay garabkaada tahay, way qaboobaysaa, way kugu dhex qaboobaysaa, mushkilad baana kugu abuurmaysa. Waa fahamteen taas, soo maa? Waa kelmad muhiima. Kelmaddu waa maxay? Haweeneydu maxay la mid tahay qaxwada oo kale. Qaxwa lagu soo dhigo, haddaad cabin oo si fiican u kakaban oo aada ku istireexin, way labaysanaysaa, way qaboobaysaa, waa baaba'aysaa, soo maha? Eber. Haweeneyda haddaad ixtiraamin, weyneyn, qadarin, ogaan inay dadka garabkaada tahay, ay gargaarkaada tahay, haween ay tahay, hooyo ay tahay, haddaada sidaa u qadarin xaaskaada, way kuga dhex qaboobaysaa, way kugu dhex labeensanaysaa. Hadhow noloshaada waxay noqonaysaa meel laga soo galay meel laga bax malaha, way kugu dhex qabowdayba, xataa mashaacirteedii finish. Marka maxay tahay? Ixtiraam, weynee. Haweenku wa kaasa. Soomaalida hore waxay u dhaheen qaarkood, geeljirii hore Soomaaliya qaarkood waxay dhaheen haweenku waa ciyaal cagaweyn. Waa maahmaayadoodii de, maahmaayaha Soomaalida qaarkood ee haweenka lidka kuwa ayaga barnaamijkeeda waa idiisoo socda. Laakiin tan waa maxay? Maxaa ujeedka waa maxay? Xataa maahmaadooda way khilaafeen. Ciyaal cagoon maxay ka wadaan? Yani qaabka ciyaalka haddaad u koolkoolin, saasaan dhihi, saasaan dhihi, oo iska waxay noqonaysaa finish. 70 jirka iyo 40 jirka iyo 50 jirka haddaada dhihin saa u qadqaadana ammaanin oo aad u geeraarin, iyadoo waa eber bay noqonaysa, way sii baaba'aysa. Lakin haddaad garatid gabar yaray sii noqonaysa. 20 jirka haddaad liidid, waxay isu bedelaysaa finish. Haweeneyda walaalayaal, dabcigeeda iyo abuuristeedu inta badan waxay jeceshahay inay aragto jiritaankeeda, inay aragto haweeneydu ganin iyo xaaskaada waxay rabtaa inay aragto jiritaankeeda, inay noloshaada ku aragto, in noloshaada ay ku aragto inay jirtid. Marka kala qayb qaado inay taa dareento. Marka dareemayaasha, mashaacirteeda, jiritaankeeda, marka waxay noqonaysaa haweeneydu sideedaba mid raadisa xaqiiqadaba. Waxay raadinaysaa xaqiiqada. Haweenku waxay inta badan ka fakeraan xaqiiqada ayagu ay yihiin iyo jiritaankooda sirta ku jirta.
Marka wax kastoy samaynayso ina xaqiiqadeeda inay ogaato u isticmaasha, xataa wax adiga ku dhibaataynaya hadday xataa samayso, hadal ku dhibaya, ficil ku hadday xataa samayso, waxay waxaa u samaynaysaa dhammaan waxa weeye, xataa dictaatoriyadda qaarka isticmaalaya waxay waxa u isticmaalaya waxa weeye inay ogaatay rabtaa xaqiiqada iyadu ay tahay iyo koonkan jiritaanka ka jirta waxay tahay inay ogaatay rabtaa sirta ku jirta. Waayo dabcigeeda saasaba inay ogaato saas wey macnaha. Laakiin dhibaatadu xaggee ka imaanaysaa? Dhibaatadu waxa weeye markaysa xaqiiqada ayadu ay tahay iyo qiimahay tahay markaysa ogaan ay soo caddaan, isku day badan markay samayso, mushkiladdu halkaasi ka imaanaysaa oo aysa baraarugin oo qiimahay leedahay aysa garan oo ay u noolaato sida uun wax un sida ariga iyo geela iyo lo'da iyo waxaas ganacsiga dukaanka wax sida ay u noolyahay u noolaato, saasoo kale iska tahay bas. Yani haween fiiri tahay inay dabciga haweenka waxa wey inay xaqiiqadooda ayagu ay ogaadaan haweennimada. Laakiin dhibku wuxuu ka imaanayaa mar allaale markay gaari kari weydo waxay xaqiiqadeeda inay fahamto, qiimahay leedahay inay dareento, markay fahmi kari weydo way isdhigataa, way isdayacdaa, sida waxay u noolaataa iska shay caadiya guriga yaal, alaabta guriga yaal bay ka mid tahay markaas, waayo ma dareemin qiimaheedii. Marka waxaa laga yaaba waxaana ugu sii darsameen ninkii la noolaa oo qiimo tiraya markaas haddana markaas finish way nolosha way ka dhacday. Xeerada guriga taalla iyo digsiga guriga yaalla iyo darmuuska guriga yaalla bay la mid shay oo kale way markaas. Laakiin marka xaqiiqadeeda iyo qiimahay leedahay hala dareysiyo, laga qayb qaato saas wey. Shakhsiyadeeda inay noolaataa la rabaa, shakhsiyadeeda ayay dareento. Waxaa la rabaa mujtamacan hoggaankeeda inay ka mid tahay oo iyadoo hogaaminayso oo waxyaalaha wanaagsan. Marka haddaad xumaysaan hoggaan xun baa imaanayso maaha. Mararka qaarkood waxaa la yaabaysaa oo taas kasii daran oo aadka aad uga sii xumaanaysid. Haweeneydan waxaa laga yaabaa magaca diinta in la yidhahdo sidaanaa ku tahay, diintaas sidaan dhahday in lagu yidhahdo, iyadoon diintii sidaan dhihin, iyadoo la qiimo tirayo oo la bahdilay in la yidhahdo diintaas sidaan tiri, nebigaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa sidaan yidhi, taa magacaa loo isticmaalo, kadibna ay iska aqbasho been loo sheegay ilaah iyo rasuulkiisa looga sheegay ayaa ka la yaabaysaa, iyadoo wixii aysi diin ahayn laakiin ay yihiin dhaqan dad ay samaysteen ama deegaanka laga yaqaan oo haddii alla kuuraya haweenka lagu xaqiro aad diintii laga dhigay. Marka waxaa leeyahay waa kana ayuu diin ma ahan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintii rabbi usoo dhiibay jala jalaalu, ee waxa weeye waa diinta dictaatoriyadda iyo maaragtay qallafsanaanta iyo naxariis la-aanta, dhaqamada noocaas weeye, maahan dhaqamadaha. In badan waxaa arki jira waxaan haweenka lagu bahdulleeyahay haddana waa diin oo lagu caayay, lagu dhaleecaynayo. Warmay haween hala dhaleeceeya diintu tiri oo wax laga sheego, tanazah waxaas iskaga tag. Dadka qaarkood maxay halkaa ka keeneen markay magaca ay isticmaaleen oo waxyaalaha ay sameeyeen? Maxay ka keeneen? Inay haweenaydii u suuradaystaanba, ay haweenaydii ka aaminaanba, yacni in ayaga u adeegto oo adeegto keliya inay ragga u tahay in loo abuuray, inay sidaa u sawirtaan ayay markaa imaatay. Marka la guursadana ay isu beddesho aalad lagu raaxaysto oo loo tago loo galmoodo bes, oo jinsigaa loo isticmaalo keliya. Marka horena maxay ahayd? Inay ragga iyo qoyska u adeegto. Soomaalida hore maxay dhihi jireen? Gabadhu waa saan waa inay tahay, gabar nin wiil hortii wax ma cunto, gabadhu waa inay wax raacdaa, gabadhu ariga waa inay raacdaa, gabadhu waa inay sidaa samaysaa, gabadha guursan mayso ilaa wiilku guursado. Haddii alla kuuran yahay gabadhu ilaahay mahmahaya ka sameeyeen oo xataa kuwoodii sida kale ahaa aysan sameeye. Hawlo badan taariikha jirta dhaqanka Soomaaliyeed. Haye, xaggee lagu arkay haween gabar wax cunaysa haddii alla kuuran yahay nin rag hortood soo baahna ma nafley ma ayaa ku hortooda cuneen? Marka taasoo kale waxaa laga dhigaya diintii magaceeda. Qofku iska aqbalaya maadaama diinta islaamka rumaysan yahay, waxaana laakiin uusan ka ogeyn oo xaqiiqdiisii la qariyay. Taas waa muhiim. Marka hore waxaa loo sawirinaya gabadha inuu eegto wax baran mayso, wiilka ha wax bartaa leeyahay, leanna guriga ka adeegaysaa, wiilka wax baranaya canjeelada u dub, cuntada u kari. Marka lagu guursada ninkaada iska kaale oo annaga waxaan ku barnay awal baa nagu intifaacayneen, ninkaada ku isticmaalayo sida dharkiisoo kalaa tahay oo iska kaa bedelay. Noloshaas wey nolosha yani jiri jirtay in badan, haddana jirta meelo badanna ka jirta. Xaqiiqda nolosha noocaasna mararka qaarkood laga dhigay diin magacee loo isticmaalay. Qiimaha aynu soo sheegnay miyaa waxaan mudan? Ma mudna, ma mudna. Ama waxaa laga yaaba inay qaarkood u aaminaanba inay haweenaydu tahay warshad oo keliya ilmaha dhasha, ilma dhal bes, Dhal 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 keliya, yacni warshad ilmo dhasho soo turta bis oo laga qaato laga korsado keliya inay tahay qaarkood usii sawirteen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u sawirtaanba yani qudaar cuntada lagu cuno. Marka waxay ku leeyihin ninkaaba u abuurantay u jirta qudaar cuntada lagu cuno. Marka qudaarta marka bariiska iyo cuntada la cunay, qudaar iyo cabitaan baa la sameeya, intaasaa un tahay nolosha raggaad qurxin, yani waxaad weeye ay kugu dejinayaan oo intaa bis baa tahay ku isticmaala intaasay qaarkood maanta aaminsan yihiin. Marka waxay meel waxay dhigeen islaamnimo aysa tilmaamin, insaannimo aysa tilmaamin. Maxay isu beddeshay marka? Qofnimadii intay ka tagtay waxay isu beddeshay wax kale oo aan qof ahayn ay isu beddeshay. Taasna shakhsiyadeeda wax u geysanaysaa, wax u dhimaysaa karaamadeeda, wax u dhimaysaa, sida ay yidhaahdeen dadkii caqliga iyo cilmiga badnaa culamadii. Ilaahayna uu yidhi jala jalaalu cadiim sultaano. Dadka marka haweenka qaar waxaa laga yaabaa iska aamusaan oo iska cabsadaan oo inay hadasho oo dareenkeeda cabirto oo ama ay xaqeeda sheegto oo dhibka lagu haya ay sheegto, inay iska xishooto, iska aamuso ama iska cabsataa laga yaaba. Laakiin waxaa la rabaa inay istaagto mowqif ninnimo. Markaas ayagu waxay aaminsan yihiin ninnimada u aaminsan yihiin. Intay istaagtid xuquuqdaada soo cesho, karaamadaada soo cesho, hana kala tanaasul, hana ka tanaasulin, naftoo baxaysaba ha imaatay. Adoo karaamadaada u dagaalamaya oo difaacanaya dhimo meeshaad dulli iyo darxumo ku noolaan lahayd. Saasaa xaqiiqa, sidaasaana laisku dardaarmay. Soo cesho xaqaada. Ayagoo raganimada waxay u aaminsan yihiin wax in lasoo dhacsado, xaqa lasoo dhacsado, la harjado, la dadaalaya raganimada u yaqaanaa. Adiguna sidaas samee, waxay raganimada u yaqaanaan intaad samaysid soo cesho xaqaada Rabbi ku siiyey, rasuul ku siiyey, cuqala ay ku siiso ay fahmeen, kuwa qaranayana ka soo cesho. Ceeb maaha, xuquuqaa u dagaalam. Dadkuba gumaystaa waa iska qaadaan, way u dagaalamaan inay xornimo helaan. Xornimadaada hel ku saabsan inaad qof tahay oo insaanka ka mid tahay, oo Ilaahay yidhi jala jalaaluhu cduuma sultaanu, rag iyo dumar baa idinka abuuray. Waa la siman, way la simanta, way daba ordaysaa. Macnaheedu maaha inaan dhahayo meel kastay ku siman tahay, xataa dhaxalka, xataa maqraatiga. Erayada waa erayo kookooban Ilaahay soo reebay, laakiin aqlaban inta badan waa rag iyo dumar waa siman yihin. Laakiin meelaha keliya ay ku kala duwan yihiin waa maqraati iyo wanqal iyo haddii Alla ku ron yahay iyo hawlaha kale la midka sida dhaxalka. Taasna waxaa keensatay, yani inkastoo masalada hore uga hadlay, waxaa keensaday abuuristaa kala duwan. Markaas ceeb ma aha, Rabbi baa sidaa u qaybiyay. Laakiin jumlatan si duuduub ahaan iyo si asala, qof wanaagsan iyo qof xun bay. Rag nin inuu xun yahay, inuu fiican yahay daraaddiisa ninnimo laguma fiicnaysiinayo. Haweeney inay haweeney tahayna laguma xumeynaya. Qof walba wuxuu shaqaysta way markaas. Ama malaa markii la taagan yahay, adigu rag baa tahay xagga faraysa, adna dumar baa tahay xagga faraysa. Waryaa camal wanaagsan shaqaysto, camal wanaagsan shaqaysto, waryaa camal xun shaqaysto. Abulahab xaas iyo waxay ahaayeen nin Abulahab, tabad yadaa Abulahab wataba, maa aqnaa canhu maalu wamaa kasaba, yaslaa naara daata lahab wamraatu. Labada way galeen laanna xumaan bay isku shaqaysteen. Maca dalika iyagu haddana iskhilaafsanaa, laakiin waxay u heshiiyeen waa maxay? Dhibitaanka Nebi Maxamed. Taasaa keentay in labadoodii xumaadaan. Kana raganimo kuma badbaadeen, tana dumarnimo kuma xumaan, soo ma? Adigu ma xaggaad ka keentay marka? Waxaan jiritaankaada xaqiiqigaah soo cesho oo sheego. Insaannimadayda iyo jiritaanka iyo qofnimadayda in la baabi'iyo diyaar ooma ihi dheh. Waa soo ceshanayaa dheh, dhaqaalo kasta iyo waqti kastoo igaga baxaba. Macnaheedu ma ahan in legdan ay ragga la legdanto oo muran iyo balaayo jajaca meesha imaada ma ka wadno, laakiin qofka xuquuqda diidan, isagu dadka xuquuqdoodii liqay, ma doonaya dee qofka kale xuquuqdiisa inuu sheegto, way waayayaa marka uu murmaya, soo ma? Kaas meesha isagu kuma jira hadalkiisa ictiraaf adoo sharcigaada iyo qawaaniintii islaamka Rabbi kuu jiray xishoodka laazimaya, cidna kuu diidi mayso xaqaada inaad ka tanaasul ama iskaga tagto aad tiraahda wakaas iska aamusa. Ha dhihin haddii Alla ku ron yahay sidaas. Ha yeelin in lagu ihaanaysto, karaamadaada lagu tunto, shaksiyadaada in la dudumiyo, la baabi'iyo yeelin. Waayo qofka nooca ku dhaqmaya akhlaaqdiisu wax fiican ma aha, akhlaaq xun buu leeyahay qofka ku dhaqmaya nooca haweenka u duleynaya ee bahdilaya. Akhlaaqaas ma laha, caqli iyo diintoonana ma laha. Islaamka aad arkaysaan baa haweenka xoreeyey, ka xoreeyey addoonnimadii ay addoonsan jireen ragga iyo dadka iyo qabaa'ilka iyo dhaqamadu ay addoonsan jireen. Islaamkaa xoreeyey, dhammaan xuquuqdeeduuna siiyey oo dhammaystiran oo koob aan ka maqnayn ayuu siiyey, karaamadeeduu siiyey. Bal islaamku wuxuu ka dhigay inay tahay haweeneydan jawhar iyo lu'lu iyo xariir inay tahay buu ka dhigay jala jalaaluhu wacdumu sultaan. Soo ma aragtaan? Wuxuuna baabi'iyey wax kasta oo dulmiga oo lagu hayay ayuu meesha ka saaray islaamkan cadiimka. Taas way midaan rabnaa in la soo celiyo. Ilaahay jala jalaaluhu wa caduma sultaanu, rabbigeen jala jalaaluhu, horaan uga soo hadlay taariikhdii la ihaanaysan jiray hore islaamka ka hor dumarka, horaan uga soo hadlay. Ingiriiska xataa raadinaya inuu xornimo haween siinaya, inay kala iibsan jireen markuu xataa ninku faqiiro inuu haweenaysa suuqa geyn jiro oo iibsan jiray gabadhiisa, waxaas ayaa taariikhda lagu haya. Laakiin islaamkan cadiimka ayaa la rabaa inaanu barano u noqono. Iska dayna waxa kale ee dhaqamada kale, riwaayadaha kale ee meelaha kale lagu jirayo, kuwaas khayr ma hayaa, waxna ma oga. Caalamkan Rabbi baa abuuro iska leh, waxaana ka mid ah haweeneyda makhluuqa Ilaahay, ayadana inuu la karaamiyo Ilaahay usoo dejo jala jalaalu, ma ahan in lagu turto. Sababtu waa maxay? Qalbiga naxariistu ay ka imaato waa halka qalbiga ay ka imaato horumarku waa haween. U fiirsada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: uusiikum binnisaa'i khayran, uusiikum binnisaa'i khayran. War waxaan idiin dardaarmayo, idiin sheegayaa haweenka inaad khayr u sheegtaan oo khayr kula dhaqantaan oo wanaag kula dhaqantaan buu Ilaahay rasuulkiisa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtaan? Maxaa kaa xuquuq quruxsan marka? Maxaa kaa weynan badan? Maxaa kaa qiimo badan marka? Rasuulka Ilahay baaba sidaa kaaga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Uusiikum binnisaa'i khayran. Muxuu rasuulku u leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u leeyahay waxa weeye waxaa imaanaya qoom iyo rag dulaysan doona dumarka ayaa loo sheegay. Wuxuu u leeyahay dumarkaa idiin dardaarmaya. Xataa markuu sii dhimay waxa weeye qoom baa imaan doona ihaanaysa dumarka duleeyay. Waagii horena waa jiri jireen islaamka ka hor, laakiin hadda islaamka idin xoreeyey, anoo Nebi Maxameda hadda nool idin xoreey ayuu nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam, xuquuqdii idiin soo celiyey. Laakiin dhimashadeeda kadib kuwa xuquuqdiina duudsin doonee, war kuwaasoo is ilaaliya rasuulka ilahi alayhi salaatu wasalaam. Gabar yahay, haweeney yahay, insaan baa tahoo bini aadan baa tahay, ee ma tihid shay lagu adeegto iyo aalad loo isticmaalo galmo iyo shahwo oo keliya ma tihid, ama ma tihid wax loo isticmaalay dhalitaan iyo warshad wax laga soo saarto oo keliya. Caqli baad leedahay, xor baad tahay. Faker, ha ku faker cilmiga, qalbiga ku faker cilmiga iyo aqoonta ku faker. Qof insaanaad tahay, markaas xaqiiqdaada way soo baxaysaa iyo waxa qiimo aad leedahay kadib waad difaacanaysaa. Ku faker. Waxaan dadka qaarkood ay sheegayaan zamankan, waqtigan fitankan iyo zamankan shahawaadka ay dadka qaarkood sheegayaan, haweenka qaarkood xuquuq beena u raadinayaan iyo kuwa xaqiraya, labaduba ka xorow hadalkooda iyo ficilkooda iyo shirarkooda. Xagga cilmiga iyo rabbi u jeeda, waayo waxaanoo dhan Ilahay baa ku kaamil yeelay oo xuquuqdaada kusiiy, hal shayna lagaama dhimin. Taas waa inay ogaataa horta ood fahamtaa. Xijaabkaada qabso, ku dheg akhlaaqdaada, ku dheg. Zaman fitan iyo dhibaato iyo shahwaad miiran anagoo ku jirna, ku dheg. Kuwa xagga ka qaylinaya, bari ka qaylinaya, kuwa galbeed ka qaylinaya, kuwa koonfur iyo kuwa waqooyi ka wada qaylinaya, dhammaan waxba dheg jala u sheeg ee sheeganaya in islaamku ku xaqiray ama asaga laftigiisu ku dulaysanayaba, kuwaas dheg jalaqa u sheeg, hawsiiyo. Xijaabkaada qabso. Dee ku yidhaa islaam baa ta, xijaab baa xirantahay ama argagixisay waxaas tahay, dhag jalaqa hawsiiyo. Ayagaa ah waxa ay sheegayaan, ayagaa ah. Aday marka rabaa inay kugu soo tuuraan cadhadoodii. Ramatni bidaa'iha baa hore loo yiri wansal. Cadhadaadii baad igu soo tuuraysaa, cudurkaadii intaad iiga siibatay. Ayagaa cudurkaan iska leh, waxaano dhan ayagaa iska leh. Ee ku dayo dadkaadii hore wanaagsanaa, ku dayo nebiyaasha iyo rususha Ilaahay iyo haweenkii wanaagsanaa oo ay ka mid yihiin dee Maryama, Khadiija radiallahu canhum, iyo dadkii uu soo koriyey, uu soo barbaariyey, qiyamka iyo akhlaaqda iyo cadaaladii uu soo baray Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Markaasaa wax kasta oo aad doonaysa kuwa xaqiiqoobaya oo aad helaysa. Iga qor aniga. Markaasaa naftaada qiimaha ay leedahay aad fahmaysaa. Markaasaad yani haddii aad la kuran yahay aad garanaysaa waxaad u taagan tahay iyo miiqaamka aad leedahay. Waa mid hadda soo fariistay qayilaya uusa waxaan waxba kaa qaadi karin. Hana hilmaamin inaad dadka kala taageertid, waayo qof baa tahay. Agoonta taageerto, fuqarada taageertid, yani hadafkaada iyo ujeeddadaada ugu weynna ay tahay aakhira iyo ajar xisaabsi iyo dadkan masaakiinta inaad xoogaa farxad gelisid. Iskana daa adduunyadan iyo waxaan waa haddaa laga dhimanaya. Waxaa keliya lagu leeyahay waxaa weeye mucjisaa tahay ee mucjisadaada samee, intaasaa lagu leeyahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Haweenka waa karaameyn jiray xataa waxyigu markuu soo degayey. Markuu waxyigu soo dego ugu horreysay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, xaggee u cararay oo maciin baday? Guriga Khadiija soo maha? Khadiiju maciin baday soo maha? Zamaluuni markuu ku leeyahay sala allahu alayhi wasalam, soo ma aragtaan? Nebi Maxamed xaggee u maciin baday? Soo haweeney ma maciin badan? Abujahal uma cararin, Abulahab uma cararin, Abu Taalib ma aadin oo adeerkiisa soo koriyey, reerkiisa kale ma aadin, eedayaashu meel kale ma aadin. Xaggee uu soo aaday? Xaaskiisa Khadiijaha uu soo cararay. Xaggee uu soo cararay? Sooma soo kaasaa dhufays weeye, meel loo cararo weeye, meel laga carara ma aha, meel colaadeed ma ahan haweenka gurigu, meel colaadeed ma ahan caalamka haweenka, hangarala ma ahan oo abeesa ma ahan oo mas ma ahan. Waxaad ku tilmaamaysaa ma ahan waxaas qiime iyo qadartoona ma laha. Marka waxyigu kusoo degay oo isagoo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam horay waxba loogu soo dejin, ee malakul Jibriil uu la yaabo oo cabsaday, uu soo cararay, qaaru Xidho ka soo cararay, intee uu soo galay? Guriga Khadiijo soo galay, soo magan galay sala allahu alayhi wasalam, tuu jeclaa oo xaaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii ugu horreysay ee waxay ku bilaabmay meeshuu magan galay wey markuu cabsaday. Maalintii ugu dambeysay dunidan uu ka dhimanayana xaggee ku dhintay? Caaisha dhabteeda ku dhintay. U fiirsada marka fariinta uu diraya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa. Waxyiga markii lagu bilaabayna xaggee u magan galay? Soo ma magan gelin Khadiija. Maalintuu dhimanayana xaggee ku dhintay? Abubakar oo jeclaa kuma dhiman agtiis, wuxuu ku dhintay dhabta iyo caloosha Caaisha ku dhintay radia allahu canha. Soo ma aragtaan? Soo haween maa bilowgiisii waxyiga, dhammaadkiisii waxyiga dumar weyba. Bilowga waxyiga Khadiija oo ku cararay, dhammaadkiisii noloshan uu ka tegay oo dhimanayo birafiiqi laclaa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaamna haweeney buu ku agdhintay dhabteed. Soo maha? Wakaasaa maaha najaaso iyo qurun aad sheegaysaa, waxaad daldalaysaan waxaaba kama jiraan, waa huuhaa beena. Magac diimeed u samaysta ama magac ilbaxnimo ama magac kale u samaysta, waxba kama jiraan. Xaqiiqadu waa middaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam nooga tegay. Haweenka weeye kuwa furay diintan islaamka, furaheeda ayagaa furay oo Khadiija ah, ayagaana khatimay oo Caaisha. Maxaad haysaa marka ragow? Caalam ragow maxaa haysata aan ka ahayn dadkiina baabi'iseen oo dadkii layseen oo islaam carruurtii ogoon ka dhigteen oo haweenkii garooba ka dhigteen? Waxaan taa ahayn ma haysaa? Waxaan taa ahayn ma hayna dee. Ceeb aan isku xishoonayn ma adeerayaal, intaad ceeb noogu filan ma adeerayaal sii wadanin ragow, intaa ceeb noogu filan, intaan geysana ceeb noogu filan. Dadku soo dad ma aha. Soomaaliya adaad arkaysid hadday runta isu sheegaan saacad 2 daqiiqa elbiriqsi bay heshiin karaa, oo dalkii faqiirka ahaa ee colaaddaa isu bedelaya qani hodan ah oo dunida loo soo shaqo tagto. 2 daqiiqa wey, ma badna, laakiin been bay ku wada hayaan meesha. 2 daqiiqa wey runta markii laisu sheego weyde oo xaqiiqda aan laga boodin wey. Laakiin nin walba markuu halkaa wax ku sito, naxariistiina ay ka dhammaatay, wax kalena uu doonay inuu ixtiraamo, baaba aya kala daadsanaantaas iyo yacni waxaan ku jiraynaa mugdigaas, mustaqbal xumadaasaan ku jirayna. Islaamkan cadiimka ma ahan kan haweenka xorayn kari waaya ama ihaanaysta ma ahan. Waxaa haweenka dullaystay waxaa weeye waa caadaadka, dhaqamada xunxun, kuwaas way kuwa haweeneyda ihaanaystoo duleeyey, kuwaas wey. Ee diinta Ilahay ma ihaanaysay, diinta Ilahay waa karaamaysay. Imise Ilaah baa idinku dhaarshay rag dunida nool oo haween dulmiyey oo maanta nool ama soo maray dunida, imisaa jira oo yacni dullaystay oo tin jilicstay oo bahdilay mujtamac, yani mujtamaca muslimka ka warramaya Ilahay. Mujtamaca muslimka aan ka warramaya, mujtamaca kale ka muslim oo dhan mehe, Soomaali baan ka warramaya, baan ka warramaya. Mujtamaceennan maanta inuu ku dhex nool nahay, imise nin baa ku dhex nool oo haweeney dullaystay, ficil ha ku dulaysto, hadal ha ku dulaysto, nolosha ku imise nool, boqolaal boqolaal. Markaynu reer galbeedka iyo gaalada tagnana maxay u isticmaalaan haweenka? Aalad jinsi waaye, way ku wada niikiyaan, sagsigay la wada jidaan, xumaantaasay la wada xidhaan. Wakaasaa qiimaha awey. Marka kuwaana diintoodii waa ka tageen oo diintoodii kumaysa dhaqmin, caadooyin dhaqan xunxun bay u isticmaalaan haweenka dullaynka, kuwii muslimka ah. Kuwii reer galbeedkana maxay u isticmaaleen? Markay yar tahay inay boqolaal nin iskaga dambeeyaan kiniisadaha ay baararka ay tagnaato oo niikiso oo 40 nin saa wada haystaan, waxay ka dhigteen wax reer galbeedka weyde. Haye, markay weynaata maxay ku sameeyeen reer galbeedku? Meelaha lagu xanaaneeyo ayay dadka waaweyn bay geeyeen. Haye, islaamka ma kaa qaba mase ilbaxnimaa taas qabta? Maya. Soo ma aragtaan?
Markay yartahay reer galbeedku haweenka way ku raaxaystaan, nag markay ka dhigaan da' noqotana waxay geeyaan meesha dadka weyn lagu xanaanay, xataa kooye kay dhashay waa ka tegaya, ma xanaanaynay. Halkaasi haween maraysaa maanta xuquuq dulliga iyo xuquuq la-aanta ay ku nooshahay. Soo gaabintu waxa weeye walaalay, haweenaydu xuquuqdeedii rasmiga ahayd ee oo dhammaystiran ma helin mujtamaca muslimka Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka reer galbeed bari iyo mashriqa, xuquuqdii rasmiga ma helin. Waxba kuwaan meelaha taagtaagan reer galbeedka been kuu sheegay xuquuqda dumarka hayna howhaawey. Waxaaba dhaama mararka qaarkood kaa dhaqanka, mararka qaarkood inkastoo mararka qaarkood ayagu ka fiican yihiin, dhinac uga fiican yihiin. Kuwan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo hadalka bannaan sheeganayana wax qiimaha kuma helin. Kuwii muslimkaana dhaqankoodii liitay, caadaadkoodii iyo curfigoodii awiyaal hor ka dhexle ayagoo islaamka cadiimka ka tegay bay ku duleeyeen. Marka maxaan leenahay, islaamku waa kan karaameeyey haweenka, xuquuqdoodii siiyey. Haweeneydu markay nin guursato wanaagsan oo qiimo leh oo aaminsan xuquuqda uu qaaday iyo mas-uuliyaddu qaaday, garanaya qiimahay leedahay, haweeneyda xuquuqdeeda waa hesho oo dhammaystiran. Hada huwa, haweeneyda xuquuqdeeda oo dhammaystiran waa hesho markay ninka noocaas hesho, wanaagsan oo khayr qaba oo mas-uuliyaddaas uu qaaday aaminsan, culayska leedahay og, qiimahay leedahay ka fakeraya haryahami. Ninkaa marka hesho xuquuqdeeda oo dhammaystiran way hesha. Ilaa haddana lama sii haye. Marka ma khiyaali, riwaaya ni ma ku noolaan, ma ku noolaanayna saaxiib, taa laga teg. Adiga waxaa la rabaa marka haweenayahay inaadan noqon in qof iska aamina qof walboo sheekeeya oo qaata aadan noqon baa la doonaya. Adduunkan waa sheeko waxa lagu hayo. Dhalinyartan iyo dumarkan meelaha taagtaaga waxaa sheeko khiyaali ku hayaa, waa ku jecla wiilka kuleeya, khiyaali been buu haya meesha. Caalamkaas o dhan anaa soo ogaaday, soo afxiray, waa been. Waxaan oday 95% waa been, waa khuraafo, waa dan gooniya. Haye, markaa meelaha taagan tahay wiilka dhabta ku saa hab kuu siinayo, qacanta ku waa ku jecla, waa howhaa, cadaab baa kaa soo raacaya. Maalintuu hab ku siiyo cadaabka soo qabsaday halis wa. Weliba nimanka hadda waxyaala badan bay isticmaalaano, xataa gabadhu jecel markuu salaamo, salaantaa waxbay ka turjumaysaa, inuu ku duufsaday ka turjumaysa. Waxbaa lasku hadda lasku sheegaa, lasku rakibaa. Haye, adduunkaa dhan naftaada keliya aamin, nuurka iyo cilmiga iyo diintana u jeeso. Intaa weeye midaan leeyahay. Markaas xuquuqdaadi waad fahmaysaa, xaqiiqada u nooshaana waad garanaysaa. Bahal sakaraada oo asaguu dayacan oo asaga u baahan in la xanaaneeyo, asaga u baahan in la baro dhaqanka wanaagsan iyo usluubta, inuu adiga madax kuu noqdo, adigii kuu taliyo. Hadda waxay taa tilmaamaysaa darajadaan haysateed weli maada fahmin qiimahay leedahay. Hoos baad u socotaa marka, ila alhaawiya, hoos baad usii socotaa weli. Hadhow marka kan ku waxaa leeyahay nin baa xumeeya, maba qiimo, maba kuu qiimo. Waxaan adaa la rabay inaad xanaanayso oo xeryo u samaysid markaad guursanaysa amaad la sheekaysanaysa amaad salaamaysa oo diintaada iyo sharcigaada khilaafaysa. Adaa la rabay inaad meelahaas u xanaanaysidoo xeryo qaxooti u furtid. Ragga inta badan maanta nool, intooda badan dhalinyartana ka warraba, intooda badan ayago dhan dhihi maayo, intooda badan ayagaa xanaano u baahan, xeryo qaxooti in loo furo oo kaarka adinku aad siisaan u baahan. Marka adiga nin baa horshe balskaraada isagii, subxaan Allah, nin beenta meesha adduunkaada haysaan intaad iska daysaan maada riyaalo sheekada soo afxira. Waxaan idin leeyahay waxaa weeye, qaybtan waa qaybtii saddexaad, qaybihii kalea soo socda, barnaamijtii kale ka duwaneed waa soo socota insha Allah. Waxaan isku ognahay waxa weeye, naftaada u hiili, naftaada ka hiili, xuquuqdaada cesho, xuquuqda lagu leeyahayna garo, garo waajibaadka iyo xuquuqda noloshan ay ka kooban tahay garo. Ayse ahayn maahano keligaa iska noolo, meelaha iska taagtaagno, ummadda ilahi waxbaa ku darsan si aada u kasban cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Dardaarankaygu waa saas. Waa mahadsantiin, waa idinku badiyey. Jasaakum Allah khayr.